Ugu horreyntii waxaan salaan diirna usoo jeedinayaa guddoomiyaha golaha baarlamaanka federaalka ah, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, labadiisa ku-xigeen, Mudane Jaylaani Nuur Iikar Sheekh Suufi iyo Mudane Mahad Cabdalle Cawad. Sidoo kale waxaan salaanta usoo jeedinayaa dhammaan xubnaha baarlamaanka sharafta leh, guddiga doorashooyinka, wakiilada beesha caalamka, bahda saxaafadda, dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya ama naga dhegaysanaya meel kasta. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo mahad u celinayaa gaar ah odayaashii dhaqanka ee soo xulay baarlamaankan oo ku dhibtooday, iyo waxaan u celinayaa mahad 850-kii aqoon-yahaan ee ku guulaystay inay noo soo gudbiyaan dastuurkan qabya qoraalka ah oo insha Allah la dhammaystiri doono, oo ayaguna juhd weyn bixiyey, iyo ruux kastoo ka qayb qaatay inaan maanta meesha aan soo gaarno oon ku tartamayno magaalada Muqdisho gudaheeda. Waxaa hadda ka hor la yidhi nin malaha wakiil u ahaa dowladaha dowlado ka mid ah oo New York loo diray, magaalada New York loo diray Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Fadhigii marka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa markii uu fiiriyey, waxa u arkay kuraas waaweyn iyo albaabo yar ee kuraasaas aan u qalmin in laga soo geliyo. Marka markii waqtigiisa la gaaray inuu hadlo, ayaa wuxuu yidhi: "Inta aan hadlin horta waxaan jeclaa lahaa inaad iiga jawaabtaan, albaabkaas yar sidee looga soo geliyey kuraastan yararkaas, sidee albaabkan yar looga soo geliyey?" Maanta saasoo kale ayay anaga ila tahay. Annaga waxaan ahayn dadkii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku soo noqday 20 sano ka hor oo madaaficda ka dhacaysay iyo dhibaatada ka dhacda goobjoog ka ahaa. Waxaan maanta la yaabannahay, ku faraxsannahay, isugu hambalyaynaynaa in magaalada Muqdisho gudaheeda maanta aan ku qabanayno tartan doorasho Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaali lagu dooranayo, baarlamaan Soomaali uu joogo oo ruuxna laga baqaynin, oo waliba laga yaabo raggay shalay nagu cadaaba magaalada inaysan maanta baarlamaanka dhex fadhin. Ayadana waxaa waaye arrin aad iyo aad muhiim ah. Intaas dabadeed, mudanayaal iyo marwooyin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayad Qur'aana ku yidhi: "Qul allaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir." Taas micnaheedu waxaa waaya Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ruux hore awood siiya, ruux hore baan awoodda ka qaada. Marka inta tartamaysa waxaa la rabaa inay ku kalsoonaadaan Ilaahay, isaga ayaa awoodda bixiya, isaga ayaa awoodda qaada. Laakiin maanta saad og tihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala sabab la'aan wax kasta sababa u sameeyaa. Wajacalnaa likulli shayin sababan. Sababta maanta xukunka lagu qaadanayo oo dadka lagu xukumayo oo dalka lagu dooranayo madaxweynenimada Soomaaliya waa codkiina waaye. Sababta lagu weynayna waa codkiina waaye. Sababtii qaranka Soomaalida waa idinka, haddaa tihiin xildhibaanada barakaysan ee sharafta leh ee halkaa isugu yimiday. Waxaan rumaysanahay inaan ka soo gudubno waktigii xukunka lagu qaadan jiray qoraga caaradiisa iyo xoog, waktigii dadka ay u bootay jireen beelaha xoogga badan oo dadka qaar ay ku magacaabaan looma ooyaanna yihiin. Waa laga soo gudbay. Maanta waa la siman yahay. Soomaaliya maanta waxaa waaye muwaadiniin u siman xuquuqda iyo waajibaadka. Waxaa lagu kala adkaanaya codka. Waxaan wadanaha muwaadiniin u siman xuquuqda iyo waajibaadka. Waa ku celinaya qodobkaas. Maanta beelbeel inkastoo dadkan lagu soo xulay baarlamaankan iyo madaxweynaha la dooran doono iyo guddoonka baarlamaanku waxay maalaan qaranimada Soomaalida soo noqonaysa. Waxay bilow u tahay waa cusub ee Soomaaliya u beryaaya. Waxay bilow u tahay nidaam dimuqraadi oo dadka aan xoog lagu muquunihayn, laakiin dimuqraadiyad ku salaysan diinteenna iyo dhaqankeenna ah ayay bilow u tahay. Waxaan marka rabnaa dhammaan inaan aamino xilligaasna u dhammaaday. Kuwa weli ku fikirana iimaanka Allah geliyo ayaan leeyahay aniga. Ku fikiraya weli inay xoog wax ku heli karaan. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan isxasuusino wax yar. Soomaaliya dowladnimadeedu maanta waxay jirtaa 52 sano. 52 sano ayaa ka soo wareegta maalintii gobonimada Soomaaliyeed la iclaamiyey.
Annaga waxaan ahayn dadka inta fadhida intayna badan, inta da'dayda ah, dadkii ugu horreeyey ee iskuulladii dowladdaas madaxa bannaano ay furta galay aan ahayn. Dowladdaas waxay burburtay 30 sano ka bacdi. 22 sano ayaa ka soo wareegtay burburkii dowladda qaranka Soomaaliyeed. Burburkii marxalada ay burburaysa way ka horeysay intaas, laakiin waxaan sheegayaa markii ugu dambaysay ee burburka si rasmiya loo iclaanayay waxaa 22 sano laga joogaa. 10 sano ka bacdi markii la yidhi ruuxaan qoryo wadan talama galo Soomaaliyeed, markii la yidhi talama galo ruux Soomaaliya hadduusan qoran lahayn madfac wadan, markii la yidhi oo 10 sano sidaa lagu jiray, waxaad ogtihiin 2000 ayaa waxaa suuro gashay markii ugu horreysay in dadka Soomaaliyeed ay dhammaan ka wada qayb qaataan inay dowlad Soomaaliyeed oo odayaasha dhaqanku ay bilaabeen in mataqaanaa markii ugu horeysa baarlamaan Soomaaliyeed lagu sameeyo dowladdan hadda maanta aan joogno aas-aaskeeda la dhigay. Hase yeeshee waxaa la rabaa, ma ogtahay, inaan waxba la isku caasin, wax badan oo khalad aan soo galnay. Waxaa ugu horreeyay waxaa waaye sanad intaan la gaarin, waad ogtihiin, ayaa waxaa dhacday caalamka, waxaa ka dhacay 9/11. Waxaa dhacay marka dadka Soomaaliyeed iyo geeska Afrika waxaa lagu iclaaniyay siyaasad lagu magacaabo la dagaalanka argagixisada. Waxaa 22 sano lasoo dhaafay dalkan ka dhacay waxaa la dhihi karaa waxaa sabab u ahaa siyaasaddaas geeska Afrika ka dhacday oo dagaaladii sokeeye ay ugu dambeeyeen dhallinyaradan hubka haysata ee Soomaaliyeed ee lagu maran habaabiye magaca diinta. Waxaa ina soo martay 12-ka sano lasoo dhaafay saddex madaxweyne iyo sagaal xukuumadood oo la dhisay. Waad ogtihiin marka inaysan dhammaan ay ku fashilmeen inay gutaan waajibaadka qaranka ay og waad ogtihiin dhammaantiin siday uga fashilmeenna, anaga tafaasiishda ma gelayno. Dowladihii Soomaaliyeed waana dunta, waana la soo celi waaya dowladda Soomaaliyeed. Waxaa marka iswarsi u baahan haddii hal jumlo lagu sheego maxaa dowladdeena dumiyey, maxaase dowladdeena loosoo dhisi laayahay dowladnimadaas? Anigu waxaan ku tilmaamaa marka sababo kastaa marka aqoon-yahanadu qoraan, qaar dhaqaale la aadayaan, qaar meel kale la aadayaan, lakin waxaan leeyahay dulmiyaa dumiyey. Dulmina waxaa lagu rafciyaa amba lagu qaadaa sharci iyo qaanuun. Ilaahay subxaana wa tacaala si dulma loo rafciyo kitaabkii qur-aanka ahba waxaa loo soo dejiyaba dulmiga in la rafciyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa aayadda qur-aanku leeyahay: walaqad arsalnaa rusulana bilbayinaat wa anzalnaa macahum alkitaaba walmiisaan liyaquuma annaasu bilqist. Qur-aanka dhamaaba loo soo dejiyeba in cadaaladdu sarrayso oo dulmiga la rafciyo. Marka mar haddaan dulmigaas marka sal waxaa u ahaa in qaanuunka dalka la jebiyey, inaan dastuurka dalka loo hoggaansamin. Waxaa marka madaxda qaranka Soomaaliyeed ilaa haddana qaarkood ay samaynayaan, waxaa lala aadayaa bulshada Soomaaliyeed ayaa la cambaareeyaa, waxaa la yidhahdaa qabyaalad iyo qabiil, waxaa lala aadaa fakri iyo gaajo, waxaaba micno aan lahayn lala aadaa. Macno la-aantaas lama raba, waxaa la rabaa inaan mas-uuliyadda qaadano aqoon-yahanadayna, hogaamiyaasha Soomaaliyeed, madaxda ka noqda dalka Soomaaliyeed, oo aan qiranno haddii aan nahay dadkii mutacalimiinta ahaa ee dadkii madaxda noqday khaladka Soomaaliya ka dhacay inaan anaka aan leenaho, shacbiga Soomaaliyeed ayaan lahayn inaan qiranaa la rabaa. Haddaba sidaas maadaama ay tahay dulmo dhacay, waxaa ila tahay marka dulmi haddau dhacay maxaan ka samaynaa dulmigii? Maxaan ka samaynaa maanta? Waxaan haysanaa fursad qaali ah. Marka waayo aragnimo xoog badanaan haysanaa. Waxaan haysanaa dowlad Soomaaliyeed oo 9 sano jirtay, oo 9-ka sanoo hore dowlad barashay ahayd, dowlad barasho ayay ahayd marka, laakiin ugu dambaystii dowladdii waa shaqay weysay. 21 sano oo kale talisoo hanti wadaag la aada ayaan haynaa, ayadana way ogtahay meesha ku dambeeyeen. 22 sano oo beel wax lagu xukman la doortay iyo qoray la isku dayay ayaan haynaa, waa ay shaqay weysay. 12 sano oo dowlad kastoo lasoo dhisaba ay ku bilaabato inay xukun beeleed iyo xukun kooxeed noqoto, oo xukunkaas uu noqon waa xukun Soomaali ka dhexeeya ayaana soo maray. Maanta waxaa marka inoo haray inaan taas duruus ka faa'iidaysano oo aan dhahno waxaan samaynaynaa dowlad nuuc cusuba. Marka dariiqii hore ee Soomaaliya dowladdeeda looga fikiraayay, dariiqaasu dariiq dowlad ku imaan karta ma aha. Dariiqaas waa dariiq aan marna waxaa waaye ruux waalan, waalida waxaa lagu xisaabaa ruuxii ku celceliya isla khaladkii, isla markaasna aan ku intibaahin in waxaas khalad yihiin. Haddaan marka caafimaad qabno oon miir qabno oon Soomaali nahay, waxaa rabaa inaan fahamno inaan dariiqi hore uusan dariiq dowla ku imaan karta ahayn. Waa inaan qaadnaa dariiq cusub.
Waa inaan qaadanaa aragti cusub oo dowladda Soomaaliyeed maanta ee aan bilow u tahay baarlamaankan xurta ah ee isku yimid ee dowladdan dhammaystiran wakiilka u ah shacbiga Soomaaliyeed iyo doorashooyinkaa dhacaya. Waxaan rabnaa inaan isla qaadano inaan sameynayno dowlad nooc cusuba. Marka dowladda nooc cusub sida u taallaa, dowladda nooc cusub waxay u taallaa waa dowlad la wada leeyahay oo aan beeru lahayn, koox gaara lahayn, madaxda dadka ay u yihiin ay u adeegto dadka. Madaxda dowladda Soomaaliyeed ma aha waa u adeegaysaa ee kama adeeganayso, la tashato, aysan ku amar ku taaglayn, xoolahoodana xadin. Sifadaasay leedahay dowladda nooca cusub. Dowlad dadkeeda saaxiib la ah, diinteeda ku dhaqanta oo Ilaahay heshiis la ah, dariskeeda nabad kula noolaata. Dowladdaas waa dowladda cusub aan samayn. Dowlad dhowraysa sharciga kuna tallaabsanaysa dhismaha hay-adaha qaranka. Hay-adaha qaranka marka laga hadlaayo maanta dhammaan dhegaysanaya, aniga waxaan ahay sarkaal. Dad badan waxay ka hadlayaan ciidamada. Marka laga hadlaayo ciidamada si loo dhisaayo, khubaro ciidamada ayaa dhisa. Mana aha madaxweynaha roolkiisa, ma aha madaxweynuhu direction oo bixiyaa in ciidanka la dhiso. Marka ciidamada qaab loo dhisaa jirta, laakiin qaabka loo dhisaayo ciidan saxa ayaa la dhisayaa. Sidii ciidanka loo dhisayo ayaa hay-adaha qarankana loo dhisayaa, isku qaanuuna lagu dhisaa, isku nidaamaa lagu dhisaa, dad yaqaanana arrimahaas ka shaqaynaya. Dowlad soo celisa kala dambaynta iyo sharciga, dowlad kubcisa dhaqaalaha iyo horumaraysa dalkeeda, dowlad daryeesha inta tabarta daran sida agoonta, dadka laga muxuu ahaa tabaalaysan. Nidaamka marka dadka agoonta tabaalaysan lagu samaynayo waxaa waa haddaan islaamka qaadanay, waa ogtihiin nidaam zakaat soo ma jiro. Waa inaan zakada ururinaa oo dadka xaqa u leh zakadooda aan xaqooda siinaa. Waana ogtihiin islaamka xaqa ay ku leeyihiin. Saas keliya ayaa dadka dhibaataysan wax lagu sii karaa. Waa inaan noqonaa dowlad marka aan ku dhisnaynin muxuu ahaa aas-aas ay u tahay bulshada rayidka. Bulshada rayidka waxaad ogtihiin oo anigu aan ku jiro dadkii wax kasoo aasay, Cabdullaahi ayaa iga horeeya iyo raggii aasaaska u dhiga, rag badan baa iga hor muuqanaya. Bulshada rayidka oo maanta door muhiimahay leeyihiin. Marka arrintu ma aha shacabka iyo dowladda keliya ma aha, bulsha rayida ayaa jirta oo 20-ka sano lasoo dhaafay xoogaysatay, shaqooyinka dalka ka haayana shaqa ka soo qabatay. Marka waxaa rabaa in dib loo abaabulo oo ay u noqdaan, marka ay u noqdaan dadkii waardiyaha ka haya dowladda, shacbigana u doodi lahaa inay noqdaan. Markaas waxaa rabaa bulsho rayida xoog badan inay jirto. Dowladdaas marka saas noocaas waxay ka bilaabataa horta marka ugu horeysa madax rumaysan mabaadi'daas in la doortay ka bilaabataa. Haddaan la dooran, waxaad ogtihiin Soomaaliya meesha ay ka jiran tahay waa madaxa ugu koreeya jiran. Madaxaas haddii la daaweeyo, wuxuu daaweynayaa, wuxuu xulayaa prime minister, wuxuu xulayaa xukuumad, halkaasaa khadku ka imaanaya, arrintu kor bay ka imaanaysaa. Marka haddii madaxu jiran yahana, waxaad ogtihiin sida xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku jira, waxaa waaye waxaa jira soo ma alaa ina fi ljasadi mubqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Waxaa la rabaa madaxa kore in laga daaweeyo Soomaaliya. Haddii madaxa kore laga daaweeyo, inta kale waa daaweysmaysaa. Sidaas ayaa aniga qabaa. Waxaad kaloo og tihiin dadku waxay leeyahay annaasu calaa diini muluukihim, soo maamahay carbeed ma aha. Dadku waxay ku darsanayaan, qudwo u noqonayaan madaxdooda. Haddii madaxdu hagaagsan tahayna dadku way hagaagayaan. Haddii laakiin madaxdu samaysa, ka warramahe, haddii gurbaanka odaga guriga jooga gurbaanka garaaco, maxaa dhacay? Adoo gurbaanka garaaco, dadka guriga jooga carruurtan waa cayaari, soo maa? Haddoo odaga cidda ugu weyn marka uu gurbaankiisa garaacdo oo u bilaabo taataabasho bilaabo, taataabasho hadduu bilaabo, eex hadduu bilaabo, qaraabikiil hadduu bilaabo, haye ruux kastaba tabartiisu qaraabikiil samaynaya, eexna samaynaya, dowladda u shaqeeya, waa la hubaa taas, shaki ma laha. Marka halkaas ayaa daaweyn u baahan. Ayadoo marka laga hadlaayo madaxweynaha Soomaaliya, marka laga hadlaayo, waxaa la rabaa inayn isla fahamno dastuurkan la ansixiyey. Dastuurkaas ayaa waxaa ku qoran madaxweynaha waxa laga rabo. Madaxweynuhuna riyooda ma aha. Baarlamaanka waxa laga rabo, xukuumadda waxa laga rabo, mabaadi'da ay ku dhisan tahay dowladnimaduna halkaan ay ku qoran tahay. Laakiin in badanoo kima dadkeenu maba akhriyaan dastuurka. Dastuurka waa lagu murmaa marka hore, laakiin maalinta la yidhahdo ha la fuliyo, waa ogtihiinoo dad badan inaysan dastuurka Soomaaliya dastuur la fuliyey 30-ka sano dowladda ahayn dastuur inta la qoray suu ahaa loo fuliyey ma jiriyo. Marka ma kari karnaa marka maanta inaan dastuurkan isku raacnay oon qorno dokumentigan inaan wada fulino? Dokumentigan marka akhrisaan oo aad fiirisaan, madaxweyne maxaa laga rabaa? Maanta waxaan dhegaysanaya dad badan, ma ogtahay, oo ka hadlaaya madaxweynaha waxaan laga raba inay ka hadlaayeen. Madaxweyne waxaa laga rabaa, madaxweynuhu waxaa waaye marka la fiirsho qodobka 87aad Iyo qodobka 90aad, madaxweynuhu waa astaanta midnimada qaranka. Marka waxaa la rabaa madaxweyne beeleed inuusan noqon iyo madaxweyne kooxeed oo koox yaru aysan meel ku goobsanaa la rabaa. Qodobka labaad waxaa waaye madaxweynuhu waxuu ilaaliyaa dastuurka. Asigu ma aha ruuxa la yidhaahdo hawl dhammaystira waaye madaxweynuhu iyo hawl bilaabo ma aha. Marka laga hadlayo nidaamka dowladda, marka laga hadlayo, saddex meelood ayaa madaxweynuhu proposals amba soo jeedana uga yimaada ayaa madaxweynuhu la falgalaa. Madaxweynuhu waxuu la falgalaa xukuumadda, golaha wasiirada wax ka yimiday, baarlamaanka wax ka yimiday, adeega garsoorka amba garsoorayaasha wax ka yimiday ayuu la falgalaa madaxweynuhu. Marka madaxweynuhu ma jiro inta iska fikira asigu dadka jeneraal iska sii kara, amba degmooyin iska magacaabi kara, amba dadka lacag sii kara, ama boonooyin saxiixi kara ma jirto. Taasu dowladnimo ma aha, taasu dowladnimo marka ma. Marka madaxweynaha shaqadiisu waxaa waaye inuu noqdo, inuu ilaaliyo, inuu marka la soo dad soo tashaday oo soo dooday oo go'aana soo gaaray oo proposal soo jeediyey oo golaha wasiirada wax alla wixii xukuumadda khuseeya, wax alla wixii sharciyaana baarlamaanka sharafta le uu la yimiday, wax alla wixii ku saabsan qawaaniintan uu la yimid, oo madaxweynuhu inta la fiiriyo oo ku waafaqaa amba wuxuu yidhaahdaa ka fiirsada arrintaas. Wax kaloo sameeya madaxweynuhu ma jirto. Madaxweynuhu marka waxaa waaye waa odaygii Soomaaliyeed, waa Soomaaliya waa oday u wada yahay. Hadda ka hor marka mar aan qoraalaan ahaa jiro, waxbaan qori jirnay mar aan ka tagna dalkan oon Kanada joogi jirnay, jooraalaan qori jirnay. Ha haye haye mar aan joogay Canada aan joognay, jooraalaan qori jirnay, waa 90-meeyada waaye, waa 89. Marka waxaan ka fikiray madaxweyne muxuu yahay, madaxweyne ninkaan madaxweynaha la yidhahdo Soomaaliga muxuu yahay. Waan ka fikirnay, waan fiirinay, runta laga sheegay madaxweyne waxaan ku magacaaba waa kaaba qabiilka, kaaba qabiilada Soomaaliyeed, wax kale ma aha. Marka waxaan ahnay haddii madaxweynuhu reerkiisa kaaba qabiil u noqdo, reeraha kale kaaba qabiil kama dhiganayaan, soo saa ma aha. Waxaa marka la rabaa madaxweynuhu inuu dareemo inuu yahay kaaba qabiilka. Dadku waa qabaa'il, kaaba qabiilka, kaaba qabiilada Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa in qabaa'ilka ay wada aqbalaan si uu kaaba qabiil ugu wada noqdo. Haddii kale kaaba qabiil kama dhiganaya. Sidaa darteed waxaa waaye, sidaa darteed waxaa la rabaa madaxweynuhu maadaama uu inuu wax ilaaliya laga rabo, waajibka ugu horreeya waxaa la rabaa inuu soo magacaabo prime minister shaqadiisa ka adag oo madaxweynaha inuu u guulwadeeyo aan lagu soo xulayn. Marxaladda guulwadeyntu waa in dhammaataa oo madaxweynuhu uu jecel yahay warkiisa in la yeelo waa in dhammaataa, waa kale talis, waxaas lama rabo. Waxaa la rabaa madaxweyne hogaami kara xukuumad qaran, prime minister hogaami kara xukuumad qaran, dhisi kara proposal soo jeedi kara xukuumad qaran, hogaamiye qaranka Soomaaliyeed naqan kara, fuli kara hay'adda qaranka ee wax fulisaa shaqada ka soo bixi karta. Laakiin xukuumaddaas oo ma taqaannaa saas loo dhisaayo dhibaato weyn baa haysa doonta haddii dastuurkan sida uu sheegaya aan hirgelino. Waan hirgeli doonaa insha Allah haddii aadna doorataan. Tan ugu horeysa waxaa xukuumaddaas waardiye ka qabanaya shan hay'adood. Marka imtixaan xoog badan oo ku jiraa ninkii hogaamiye xukuumaddaas. Saddex hay'adood waa hay'ado qaran waaye, waa baarlamaanka, waa garsoorka iyo madaxtooyada. Saddexdaas waardiye qaran, waardiyaha si dawli ah ay waardiye uga hayaan. Waxaa kaloo waardiye ka haya bulshada rayidka ah iyo waxaa waaye iyo muxuu ahaay warbaahinta madaxa bannaan ayaa ka haysa, maaragtay, waardiye ka haysa. Marka sidaas waa inaad ogaataan ayadana. Warku maadaama aan inaan idinku badiyo aanan rabin, taariikhdayda iyo barnaamijka aan rabin inaan samayno iyo visionka aan rumaysanaha isagoo qoran ayaa laydin siinaya. Ruuxa aan la siina waa la siin doonaa, waa la hayaa. Marka kama hadlaayo arrintaas aniga. Keliya waxaan rabaa inaan laba jumla ka sheego. Maxaa warka aan sheegaayo quruxda badanne ama uu hadal yahay iyo campaign keliya yahay oosan macno lahayn? Maxaa markhaatiga waxa aan sheegayo? Waxaan leeyahay waxaa markhaatigeeda ah aniga sarkaal 16 sano Soomaali ciidanka Soomaaliya u soo shaqeeyay inaan ahaa. Marka saraakiisha madaxda ii ahaydna way fadhidaa halkan, qaar aan kolleegana way fadhiyaan. Marka waxaad weydiisaan markaan sarkaalka ahaa hawlahaygu say ahaayeen weydiiya. Waxaa jooga raggaan wada joogna diasporaha iyo dalka markaan dibadiisa joogay. Waxaa jooga dadkan ka wada shaqeyna 20-ka sano la soo dhaafan ka shaqeyna horumarka Soomaaliyeed, bulshada rayidka ah, tacliinta, caafimaadka iyo muxuu ahaa iyo wax alla wixii ku saabsan dib u heshiinta Soomaaliyeed dadkan ka wada shaqeyna ayaa jooga. Waa markhaati madoonta. Waxaa jooga mirihii iyo muxuu ahaa iyo howlaha aan qabanay oo muuqda ayaa jooga. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah example u soo qaadan karaa Jaamacadda Muqdisho. Waad ogtihiin in markaa la aas-aasay 15 sano ka hor aan dhahna madaxeedana waa inuu yaalaa magaalada Muqdisho, Labada garab ay ku duushana midna waa inuu yaallaa Boosaaso, midna uu yaallaa Baydhabo. Faracii Boosaaso waan furnay, faracii Baydhabona waa furi doonaa oo amniga ayaa noo diiday. Waxaa wax ka baratay in ka badan 10,000 oo arday ayaa soo gashay oo wax ka baratay jaamacaddaas. Marka aniga ma aha, ma ihi ruux marka ku cusub oo hadda yimiday oo mataqaanaa hadda waxuu samaynayo wuxuu samaynaya la imtixaanayo ma ihi. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa baarlamaanka sharafta leh maanta waxaa laga rabaa isaga ammaanada hor taallaa, isaga ay go-an laga rabaa. Aniga haddaad u aragtaan inaan hogaamin karo dowladda aan sheegaayo kalsooni ku qabtaanna codkiina waa isiinaysiin oo shay kama qabo. Haddaana ku habboonayna ruuxa iiga habboonaad siinaysiin, ayadana shay kama qabo, waa inaad siisaan weeye. Markaas madax Soomaaliya la rabaa. Waxaan aniga leeyahay haddii Ilaahay subxaana wa tacaala inaan aniga madax noqdo khayr ugu jiro dalkan Soomaaliya, Ilaahay hana waafajiyo. Haddii aysan khayr ugu jirin, Ilaahay hana garab mariyo. Ilaahay subxaana waxaan ka baryaynaa Soomaaliya inay dowlad sax u dhalato, dowladdaas dadka ay wada dareemaan dowladday wada leeyihiinoo maalin dambe sharaf darrada iyo karaamada Soomaaliyeed aan maalin dambe meel looga dhicin ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.